Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Barnaamijkan ayaa inoo noqon doona mid dhowr qaybood ah, waxaynuna gebi ahaantiisba kusoo qaadanaynaa qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sidee dalka Turkiga. Ciidamada dalka Turkiga ayaa waxay u kala baxayaan ciidamada dhulka oo aynu maanta ku bilaabayno, waxaana inoo raaci doonaa ciidamada badda, cirka, kuwa gaarka ah, innagoo aan ka tegi doonin ciidanka sirdoonka ee dalka Turkiga oo ah mid ka mid a sirdoonnada ugu saameynta badan dunida aynu haatan ku noolnahay. Kusoo dhowaada daawadayaal qaybtii ugu horreysay ee ciidamada qalabka sida dalka Turkiga oo ah ciidanka dhulka. Ugu horreynbaa ciidanka dhulka ee dalka Turkiga aynu naqaano waa mid ka mid a ciidamada qalabka sidee dalka Turkiga, waana ciidanka qaabilsan ka dagaalanka dhulka iyo wixii la halmaala. Ciidankan ayaa la sameeyey sida rasmiga ah 1920kii. Waa markaynu ka hadlayno ciidamada dalka Jamhuuriyadda Turkiga, inkastoo halkaa hore ay u jireen ciidamo ka amar qaadan jiray boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo halkaa ka talinaysay muddo aada u dheer, balse asaaska rasmiga ah ciidankan aynu maanta naqaan ayaa kasoo bilaabanaya 1920kii. Ciidankan dhulka Turkiga ayaa waxa uu noqonayaa ciidanka labaad ee ugu badan uguna tayada wanaagsan gebi ahaanba gaashaanbuurta NATO, oo ay dowladda Turkiga tahay tan keliya ee muslimka ee ka mid ah. Ciidamadan dhulka ee Turkiga ayaa ku guuleystay qeybna ka ah dagaallo waaweyn oo la xusi karo, kuwaas oo ay ugu horeeyaan dagaalkii Kuuriyada, kaasoo soconayay kontomeeyadii. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxay ku howlanaayeen inay fuliyaan halkudhigooda oo ah dalkeenna oo nabada iyo dunida oo nabada, taasoo macnaheedu yahay inay difaacaan dalkooda. Sidoo kalena ciidamada lugtee Turkigu dalal badan oo adduunka ka mid ah ay ka dagaalameen, kuwaasoo ay ugu dambeeyeen marka laga reebo Suuriyada ay haatan ku sugan yihiin dalka Liibiya oo ay dowladda fadhiidka ah taageero siinayeen. Ciidamadan Turkiga ayaa loo daabulay qaarad kastoo adduunka ku taalla, meel walboo dhibaata ka dhacdana waxay ahaayeen kuwa ka qaybgelayay, haddii ay noqon lahayd inay kaga qaybgalaan qaab gaashaanbuurta NATO ah iyo haddii ka qaybgalkoodaas uu yahay mid Qaramada Midoobay soo codsatay oo ay halkaa u tegayaan inay ka mid noqdaan ciidamo nabad ilaalina. Waa ciidamo laysku halayn karo. Dowladda Turkiguna ciidankeeda waxay u tababartay si aada u wanaagsan. Ciidankan ayaa waxay ka dhisan yihiin tababar ahaan iyo niyad ahaanba. Had iyo gooraalena guulaha ay ciidamadu soo hoyaan waxaa qayb weyn ka ciyaarta sida dalkoodu ciidankaa u xanaanayo. Ciidamadan ayaa waxay yihiin kuwo qalabkooda loo dhammaystiray. Dowladda Turkigana wakhtiyadii dambe waxay ahayd mid marba marka ka dambeysa kasii maarmaysa waxyaabihii ay dibadda kala soo degi jirtay. Qalabka ay u baahan tahay inay dalkeeda ku difaacatana waxay noqotay hoy lagu sameeyo, adduunka intiisa kalena maanta uu iyada usoo doonto. In ka badan 30 dal ayaa haatan jira oo qalabka difaaca ka iibsada dalka Turkiga. Sanadba sanadka ka dambeeyana waxay shaqada ka saartaa qaabab difaac oo ay hore uga gadan jirtay dowladaha reer galbeedka, iyadoo ku beddesha tiknolojiyadda cusub ee dalkeeda. Waxayna hantidooda gashadeen shirkado badan oo si gaara loo leeyahay iyo kuwo ay dowladdu leedahay oo ku feegan inay soo saaraan qalabyada kala duwan ee difaaca. Dowladda Turkiga ayaa waxaa la sheegay sanadkii lasoo dhaafay inay 1,500 milyan oo keliya dibadda hub kaga soo iibsatay, halka iyada laga gatay lacag ka badan 2 bilyan oo dollar. Tan ayaa waxay ku tusaysaa inay dowladdaasu faa'iido qabto oo haba yaraatee wax lacaga aanay dibadda kaga maqnayn, maadaama shirkadaheedu ku guulaysteen inay lacagta ka daba tagaan soona celiyaan. Marka aynu eegno dhanka hubka ay ku hubaysan yihiin ciidamada Turkigu, gebi ahaanba waa mid u badan miday iyagu soo saareen, balse waxaynu soo qaadanaynaa hubka had iyo gooraale warbaahinta lagu xuso ciidamada guulahoodana qaybo waaweyn ka qaata, kuwaasay ugu horreeyaan kaarayaasha xamaarta. Waxaana dowladda Turkigu waqti xaadirkan ku howlan tahay, sheegtana inuu dhammaaday mashruuc ay ku sameynaysay kaare jiilka shanaada oo ay ugu magac dartay Altay. Kaarahan ayay ilaa iyo hadda ciidamada dhulka ee Turkigu ka haystaan 10 midh oo keliya, balse marba haddii 10 la sameeyey waa kaare shaqadiisii bilaabay, waana kaaraha keliya oo ay kaga maarmi karaan kaarayaasha reer galbeedka oo waqti xaadirkan ah kuwa ugu badan ay adeegsadaan. Kaarayaasha kale oo ay adeegsadaan reer galbeedkana laga soo waariday, inkastoo ay ku farsameeyaan badankood gudaha dalka Turkiga.
Oo ay u haystaan liisan siinaya awooddaas, haddana waa kuwo weli ay naqshadahooda iyo sugnaantoodaba leeyihiin dowladaha reer galbeedka ah. Waxaana ugu horreeya labada kaare ee la kala yidhaahdo Shabeelka Koowaad iyo Shabeelka Labaad ee laga leeyahay dalka Jarmalka. Kaaraha Shabeelka Koowaad ayay ciidamada lugta Turkigu ka haystaan in ka badan 355, halka Shabeelka Labaad ay ka haystaan 339. Kaarayaasha ugu badan ee adeegsadaanna waa kuwo Maraykana. Kaaraha la yidhaahdo M48 Patton ayay ciidamada lugta Turkigu ka haystaan in ka badan 750. Kaaraha kale ee Maraykanka lagu magacaabo M60 Patton ayay waxay ka haystaan noocyo kala duwan, iyagoo nooca koowaad oo kaaraha ka haysta 166, nooca labaadna 752, halka ay nooca saddexaad ka haystaan in ka badan 619. Waxaadna halkaa ka dareemaysaa ciidamada lugta Turkigu inay yihiin kuwo ku qalabaysan kaarayaal ku filan kana badan, haatanna ayba iyagu bilaabeen inay gudaha dalkooda ku farsameeyaan. Baabuurta qafilan ee ciidamada qaada ayaa intooda badan waxay yihiin kuwo ay ku sameeyaan gudaha dalkooda, waxaana u qaabilsan oo u samaysa shirkadda Turkiga ee la yidhaahdo FNSS, taasoo samaysa in ka badan afar nooc oo gaadiidka qafilan ah. Waxayna gaadiidka difaaca ee shirkadda FNSS ay soo saarto keeda koowaad ee lagu magacaabo ACV 15 ka haystaan in ka badan 2800 ciidamada lugta Turkigu, halka kan kale lagu magacaabo Baris ay ka haystaan in ka badan 600. Kan saddexaad oo isagana lagu magacaabo Baris 8.8 oo ah mid ku socdo sideed lugood ayay ka haystaan in ka badan 320. Waxaase baabuurta qafilan ee ciidamada qaada weli haya qaabka uu soo saaro Maraykanka la yidhaahdo M113, kaasoo ay ka haystaan in ka badan 3638. Dhowaantanse waxaa bedeli doona kan Turkiga lagu farsameeyey oo ka haystaan in ka badan 2800. Shirkadahaasoo ay ugu horeyso shirkadda la yidhaahdo Otokar, lagana leeyahay dalka Turkiga, oo iyadu habeen iyo maalinba ku feegan sidii gaadiid dagaal ay ugu samayn lahayd ciidamadooda. Dowladda Turkiguna wakhtiyadan dambe waa mid u dhaqmaysa sida tan Maraykanka oo kale, waxayna bilowday mashruuc ay shirkadaheeda iyo dadkeeda aqoonta leh ku kharash gashanayso, kana codsanayso inay maskaxdooda maalaan soona saaraan qalab difaac oo teknolojiyadeed. Inta badanba qaababka difaaca cirka ee dalka Turkiga ayaa waxa uu yahay mid ay soo saaraan Turkigu, waxaana jira laba qaab oo keliya oo ay dowladda Maraykanka ka qaateen, mid ilaa iyo hadda aanay soo gudbin inta ay ka haystaan iyo mid ay 160 ka haystaan oo keliya. Dhammaanba waa dowlad ku guulaysatay inay samaysato qalabka difaaca cirkeeda. Sidoo kale gaadiidka injineerada ciidamada ayaa intiisa badan lagu sameeyaa gudaha dalka Turkiga. Ka injineerada ee ciidamada lugta, daawadayaal, ayaa waxaa u kala baxaa kan haddiiba ay cadowgaagu ku guulaystaan inay dumiyaan buunda halbowle ku ahayd oo sahayduhu soo maraysay, noqdo buundada kumeel gaarka ah. Waxaa jira gaadiidka barafka lagu riixo, kuwa wadooyinka degdega lagu dhiso iyo gaadiid farsamo oo noocyo badan oo caynkaas ah. Dhammaantoodna waa kuwo ay la soo baxaan Turkidu. Sidoo kale baabuurta daabulka qaadee aadka u culus ayaa waxay isugu qeybsan yihiin kuwo ay Turkigu soo saaraan iyo kuwo ay weli uga baahan yihiin inay dowladaha kale ka gataan, halka ay sidoo kale jiraan kuwo ay wada sameeyaan dowladda Turkiga iyo dowlad kale oo iska caawiya farsamadaas. Marka ay noqoto diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ay haystaan ciidamada lugta Turkigu, waxay u kala baxaan noocyo kala duwan. Waxaa jira diyaaradaha qumaatiga u kaca kuwooda dagaalka oo ay dowladda Turkigu samaysato iyadoo kaashanaysa dowladda Talyaaniga, waxaana lagu magacaabaa T-129 Atak, waxayna ilaa iyo hadda ka haysataa 57, inkastoo samaynteeda ay iyadu gacanta ku hayso, xilligay doontana ay badin karto. Diyaaradda kale ee qumaatiga u kacday qadiimiga ah ee la yidhaahdo AH Cobra, laguna farsameeyey gudaha Maraykanka, ayay ka haystaan ciidamadaasu 34, waana labada diyaaradood kuwa qumaatiga u kaco ay ku dagaalami karaan, halka ay haystaan diyaarado badan oo kuwa qumaatiga u kaca oo qabta howlo badan oo kala duwan. Diyaaradda ugu badan ay isticmaalaanna waa tan la yidhaahdo UH-1 Iroquois oo lagu farsameeyo Maraykanka, waxayna ka haystaan in ka badan 177 mid. Sidoo kale waxay haystaan diyaarado boqolaal ka badan oo ah kuwa caadiga ah oo ay u adeegsadaan tababar, in madaxda lagu qaado iyo in wixii looga maarmi waayo loo diro. Ciidamadan ayaa la oran karaa inay yihiin kuwo si wanaagsan loo tababaray loona qalabeeyey.
Isku soo wada duuba, markaynu eegno kaalimaha ay kaga jiraan meesha ay ku yaalaan iyo caalamiyanba, ciidamada lugta Turkigu waa kuwa ugu horeeya gebi ahaanba Bariga Dhexe. Sidoo kale ciidamada lugta Turkigu waa kuwa ugu wanaagsan koonfurta iyo koonfur bari ee qaaradda Yurub. Waa ciidanka labaad ee ugu wanaagsan gebi ahaanba gaashaanbuurta NATO. Daawadayaal, maalinimada berri ee barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa awoodda ay leeyihiin ciidamada cirka Turkigu. Fadlan muuqaalka like garay, share garay oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.